Horta qodobkaa laga saara talooyinka guddida ma geli karto. Hadday ku dhici waayeen labada qodob ee la socdayna meelaha wax uga baadhaanna, labada qodobna ha laga saaro. Way ku dhici waayeen inay yidhaahdaan sida labada kale u qaadeen u tilmaameen inay oo dee wasiirku way sakeen labadana meel uga baadha yidhahdaan bay ahayde. Hadday ku dhici waayeen ayadana waxaan leenahay qodobkaa lambar 2 iyo labada qodob ee la socdaba ha laga saaro. Qodobkaa waan emphasis garaynaya. Midda kale aan doonaya waxa weeye sharciyadaynu inagu soo saaro inaynu ixtiraamno. Waxa kaloo dhan waynu qaadan. Kol haddaynu resolution golahan soo saaray tacriifadda ka hadlaya, qodobka tacriifadda ee miisaaniyadda ku jira, hadday doonayaan lacag lagu soo bedelo Soomaaliya, waa in si gaara ay haddaynu doono intan oo Soomaaliya aan ku ansixino oo budgetka waxba ka bedeli mayso, laakiin innagaa nidhi tacriifadda laguma soo dari karo muxuu ahaay miisaaniyadda. Waa innagaa sharci garaynay. Waxaynu odhan karnaa markaa innagu haddaynu doonno gooro iyadoo dooro Soomaali equivalent ah aan ku ansixino miisaaniyaddii waxba ka bedeline, laakiin sharciyaddii waa ina raacaa. Anugu labadaa qodob baan isku taagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo xubnaha inta badan xildhibaanaduna waxa weeye sanadkan waa Kulmiye. Sanadihii hore waxaa la odhan jiray mucaaradka ahi shirguddoonka, saas awgeed waxbay ku shaqsiinayaan ama duuduub waxa loo ansixiyo ama dooda yaana raaci baa la odhan jiray. Laakiin maanta waxaa xilku saaran yahay hadday shirguddoon tahay iyo hadday xildhibaano tahayba oo awooddii haysta waa Kulmiye golaha marka laga hadlayo. Sidaa awgeed waxaa saaran sanadkan waajib gaara oo ka saaran dadkii soo doortay oo eegaya bal waxa maanta baarlamankoodu ay sameeyaan oo ay dadka ay ka wakiilka yihiin ay u sameeyaan, oo ah waxyaabaha sharcigu la siiyey, qodobaduu la siiyey ah wax ka beddelka iyo kaabista ama celinta miisaaniyadda inaynu awood u leenahay inaynu sanadka maanta muujinno. Waayahay, intaa markaan arrinta ku dhaafo, waxaan soo jeedin lahaa hay'ado waxaa jira aan sharci lahayn sida hore loo sheegay, iyo sanaaduuq aan sharci lahayn oo la asaasay oo sharci iyo xeerba u baahan. Aan waxaa qabaa in kuwaa dhammaantood laga saaro xeerka, maxaa la miisaaniyadda laga saaro. Waxaan kaloo qabaa in lacag badan laga saaro wasaaradaha maaliyadda iyo madaxtooyada. Lacagahaas oo imikaba si cad ugu jira waxa lagu qabanayaana aanay caddayn, oo ama lama filaan ama hawlo soo kordha ama khasad lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda ha ahaato, lacaga aad iyo aad u fara badan oo ka fara badan wasaarado badan miisaaniyaddooda ayaa ku jira labadaa meelood. Lacagaha halkaa laga saarayana waxaan qabaa in loogu kordhiyo macallimiinta iyo ciidamada iyo dhakhaatiirta shaqaalaha in loogu kordhiyo mushaarka. Marka la eego waxaa la leeyahay waa la kordhiyey ama 200,000 noqoto ama 20% noqotee, ma aha wax mushaarka kal hore qaadan jireen gaadhaya. Tusaale ahaan askariga iyo macallinkuba $100 bay qaadan jireen kal hore. Wax kastoo la iibinayo ama wax kasta oo laga qaadayana doolar baa lagaga qaadaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay karooyin guri, hadday tahay cunto soo iibsanayaan, ay nooc kasta oo baahidooda ah waxa suuqa wax laga soo biyaa waa doolar. Xeerarkii ay dowlad soo saartay ee sicir bararka lagula dagaalamayana laguma darin inay ummaddu dhammaanteed wax ku iibiso Somaliland, ama karooyin dowlad ha noqoto ama mushaar ha noqoto ama maxaa dhahdaa raashin ha noqoto, wax kasta waxa suuqa marka la tago lagu iibiya waa doolar. Go'aamadii dowladdu ay soo saartayna lagaxba lagagama darin Somaliland lagu isticmaalo. Sidaas awgeed 20% ama 200,000 oo loo kordhiyay waa $20, waxaana ka dhacay isagii $40. Markaa 100kii doolar maanta kale hore hadday 100 qaadan jireen doolar, iminkana waxay qaadanayaan waa 80. Markaa waxaad aragtaa in mushaharkii hoos uga dhacay ee wax u kordhay ma jiraan, hadday macallimiinta tahay, hadday ciidamada tahay iyo dhakhaatiirtana ciidamo ma taaban. Waxaan aad iyo aad aan u takiilinaya oo aad iyo aad u adkeynayaa in mushahar wacan loo kordhiyo dadka noocaas. Waxaan kaloo aan aad iyo aad loogu baahan yahay waan sagareynayaa hore loo yidhi In loo baahan yahay macallimiin waxtar leh oo tuulooyinka iyo iskuullada dawliga ah macallimiinta wax ka dhigtaa tayadoodu way hooseysaa, dhowr sanood wax tababara lama siin. Maadaama tayada macallinku hooseyso oo aanay kaba sarreyn ardaygay wax u dhigayeena, tacliintiina waxay noqonaysaa bilaa tayo. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u taageersanahay in dhismayaasha iyo waxaanta la iska daayo, macallimiinta tababarkooda qarash badan la geliyo. Waxaan kaloo aad u taageersanahay, guddoomiye, adoo ka mid ah xildhibaanada gobollada bariga, sanad walba waxaa la miisaaniyadda lagu soo daraa 2% miisaaniyadda dalka oo dhan, xataa dowladaha hoose 2% laga qaadaa. Lacagtaas xisaab xidh ma leh, meela gasho ma leh, ummaddii loogu deeqaaye ma qirsana oo ma laha lacagtaas intaas oo milyan oo doolar sanad walba ah halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasaa la geliyey. Dayaca ugu badan wuxuu ka muuqdaa gobollada bariga, iyagoo miisaaniyadda gobollada la midka ah ayay haddana dheeryihiin 2%. 2%daasi xisaab xidh lama soo geliyo, madaxtooyadaa laga bixiyaa, meel lagu bixiyo lama hayo, xisaab xidh ma laha. Sanad walba markaa haddaan waynu ansixinaa, laakiin wax xisaab xidha oo rasmiya kama helo. Dadkii loo qaadayena ma qirsana, dadkii laga jarayena waa ku dhib. Dee amaha la iska daayo yaa la qaadin lacagta, ama dadkii xaqa u lahaa iyo halkii xaqa u lahayd waa in la gaadhsiiyaa, waana inaynu la soconnaa oo almiin haddaan goloweynu la soconayn, guddida dhaqaaluhu waa inay la socdaan oo ay xisaab xidh sanad walba keenaan. Guddoomiye Saweynna wuu fadhiyaa, waana guddoomiyaha guddida dhaqaalaha wey. Taana aad iyo aad baan u adkaynayaa. Waxaa kale oo aan iyadana adkaynayaa, wallahi gabalugta meeshii kaleeto miyaga luteema, tacriifadaha doolarka lagu qaado Somaliland ha loo bedelo haddaynu ansixinayna xataa. Waxaan kaloo soo jeedinaya haamaha waxa laga qaadi jiray, waxaa laga qaadaa lacag doolara dadka u doonta shidaalka. Booyadii walba halafoto waxaa laga qaadaa $20. Lacagtaasi waxay lacag qaran oo ku dhacda khasnada dowladda. Dowladdii hore waxay ku wareejisay shirkado, lacagtuna waa lacag qaran, madeyn bay ku bixisaa, xisaab xidh ma laha. Maxaa laga qaaday sanadkii dhaweyto iyo intii la wareejiyey o dhan? Maxaa laga qaaday? Maxaa laynagu lahaa? Sharciyadda loo siiyey in dadweyne lacagta noocaasa ka qaado maxay tahay? Taana aad iyo aad baan uga xumahay, lamana ansixin. Waa in lagu soo celiyo khasadii dowladda xisaabteedii hore iyo tal cusubba oo la qarameeyaa lacagta ama dadweynaha laga daaya culayskeeda. Taana waxaan leeyahay halkaa ha la mariyo, miisaaniyaddana kuma cadda, waxna lagama qaado. Waxaan kaloo aan barlamaad ku noqonayaa dhakhtarada wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha mudan lacagtooda, halka dhismayaal meelan laga hadlayo in mushaharada si wacan loogu kordhiyo, waxba looma kordhino, waa laga dhimay baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku noqonayaa miisaaniyadaha, sida horeba loo sheegay, wasaaradaha wax soo saarka sida xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka wax wax soo saaraya inaan miisaaniyadda looguma darin. Saa awgeed waa in kuwaana looga soo jaraa wasaaradaha aan horuba sheegay, midka madaxtooyada, maaliyadda oo kale, laguna wareejiyaa wasaaradaha wax soo saarka. Awooddeena waa inuu mar uun isticmaalnaa. Dhowr iyo tobankaa sannadood aynu baarlamanka ahayn, weli awood intaynu isticmaalnay wax laalayo waxaynu ka bedelnay ama ku kordhinay miisaaniyadda ama aynu celinay ma jirto. Waa marmar aynu iska baadhno inaynu baarlaman nahay oo aynu wax qaban karno. Waxaan soo jeedinaya iyadoo kooban, 2% waa in la caddeeyo meesha ku baxdo, miisaaniyadaha waa in la goboleeyo, sanaaduuqda iyo hay-adaha aan sharciga iyo xeerka midna lahayn waa in laga saaro miisaaniyadda, madaxtooyada iyo maaliyadda lacagaha laga jaro waa in lagu kordhiyo wasaaradda wax soo saarka iyo mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale Cagafyada iyo mashaariicyadaha qoran iyo qandaraasyada la gacan bidixaynayo ee aan sida sharcigaa u baxaynin, iyagana waa in la cadaaladeeyo oo dalka si siman iyo ummaddaba si siman loogu qaybiyo oo aan si cadaalada loo eego. Waxaan aada iyo aad marlabaad isku adkeynayaa haddaad golaha qaranka ee wakiilada tihiin in aada iyo aada loo ixtiraamo oo marun loo shaqeeyo dadkiina soo doortay, maadaama sanadkii dambe aynu ku jirno, dowladduna ay ballan qaaday inay golaha wakiilada la shaqaynayso oo aanay waxba ka diidaynin, oo hadhowto duuduub iyo ha la iska ansixiyo iyo ha la meel mariyo iyo waktigii baa dhacay aan loo baahnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa qodobada guddigeennu soo jeedisay iyo doodda xildhibaanada ka soo baxa labada ah, in labadaba wixii inta la ururiyo qodo intii macquul loo arko uu golu isku daro raaciyo miisaaniyadda marka la ansixinayo. Intaa markaan ka soo gudbo, guddoomiye, waxaa ka mid ah soo jeedintayda aan uga gudbayaa lacagta la yidhaahdo $2% ee aynu maqlaynay muddo fara badan oo loogu talagalay gobollada bariga. Lacagtaasu meeshay gashiyo cidda la siiyo iyo ma cadda, marnaba aniga iima cadda. Xisaab xidh male, waa run, meelay gasho lama yaqaan. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa lacagtaa iyada ah ee 2% ah in la iyo lacagta ay qaataan ee loo allocate gareeyey hay'adaha aan sharciyaysnayn, labadaa lacagayowba in lagu daro lacagta horumarinta. Isla markaa ee la yidhi waxa weeyaan 34% ay soo jeedisay wasaaradda horumarinta maaliyadda ama miisaaniyadda lagu gudbiyey. Isla markaana waxaan raacinayaa in tafaasiil aynu ka helo 34%-ta, mudane guddoomiye, mudanayaal, tafaasiil ha laga keeno meelaha loo qorsheeyey ee dalkaahi waa xaggee, waa halkee, waa meelma. Waxaan sidaa u leeyahay xildhibaanada oo dalka iyo shacabka ka wakiila ama baarlamankaba aan idhaahdo labadiisa aqalba, meelaha loo allocate gareeyey iyo la tashi ay ka galeen midna ma jiro. Hase yeeshee dee xukuumaddu waxay ka mid tahay hawsha inay maaragtay iyadu qorshayso, laakiin waxaynu xaq u leenahay in layna kala tashoolaya halkaasaanu gelinaynaa, halkaasaanu waxgelinaynaa, ee aanay wuxuu odhanin buuggan ansixiya un aanay noqon. Waa ansixinaynaa, waa run oo waa wixii dalku ku soconayay, laakiin waxa weeye inaan ra'yina ku yeelanno, ogaanona meesha la gelinayo. Gaar ahaan anigu waxaan daba joogaa 32%, 34-ka wasaaraddu ay sheegtay waa wax wanaagsan, waa tallaabo wanaagsan, iyo 2%-daa iyada ah een weligay maqlayay meesha la gelinaayo iyo meesha loo arkayo in tafaasiil layna ka siiyo. Qodobka saddexaad, hay'adaha waan ku raacsanay, ku taageerayaa hay'adaha aan lahayn sharci oo aynu mar horena odhan jirnay in miisaaniyaddooda loo leexiyo halkan ama sharcigooda la keeno. Kuwa sharcigooda goluhu baasgareeyey ee lala yahay meel lagu darayna ay deeda ka jawaabto xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Waxaa ka mid ah LRC, Law Reform Commission, sida uu xildhibaanku sheegay ee wasaaradda cadaaladda lagu daray waa la yidhi waa sax, laakiin wax miisaaniyadoo ugu jiraa ma jiro. Waxaad ka eegi kartaan farqiga miisaaniyadda 17-kii iyo tan 18-ka, isu eega, kuma jirto, uguma jirto ay garanaysaa. Waa yahay, iyadana waa la caddaynaya. Qodobka kale ee maxay ahaytoy, shirgudoon baa jira warya. Qodobka kale waxa weeye waan soo jeedinayaa, waxa weeye waxaa laga hadlay oo xildhibaanadu ay ka hadleen oo saxa inay ka hadlaan tacriifadda dollarka lagu qaadayo. Taa anigu waxaan ku taageerayaa dawladdu tacriifadda wixii ka soo gala debadda inay dollar ku qaadaan taageeraya ee aan Somaliland shilin lagu qaadin.
Waayo, waxaan u taageerayaa wixii dalka ka soo baxa iyo wixii qurba jooggu keenaba dollar bay shirkaduhu iyo xawaaladuhu ku soo qaataan. Maxaa markaa loo daba joogaa inta yar ee ay xukuumadda u qaadayso inay danaha dalka ku fuliso? Sidaa aawadeed ayaan u taageerayaa tacriifadda dollar in lagu qaado. Intaa ayaan ku soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, ayaan kaga baxayaa. Waa salaamantiin.
Cusbitaalka Ceergaabo iyo cusbitaalka Laascaanood waxaa loo qoray over $4 million baa ku qoran dhismihiisa, shaqaalihiisa iyo in la hagaajiyo. Waa 2 years iminka. Labadaba dhismayaal bulukete baa laga dhisay. Wax alaale iyo wax kaloo loo qabtay waa taa weli dhaawacii iyo dadkii xanuunsanayey iyo hooyadii umuleysay lasoo qaadayo. Maalin kasta uun haddaynu wax ka hadallo oo aan wixii hore la dabagelin oo xaggay mareen la odhan, waana la ogyahay cidda qaadatay oo weli gacanta ku haysaa. Cid guddoomiye aynu u xil saarnay oo waxaynay ka war hayso ma ogi halka ay ka dhimatay. Horta waa halkaa waa yahay. Waxaan ku darayaa wasaaradda caafimaadku waxa dhaqaajinaya ma aha dhisme, waa human resource, waa bini aadamka ka shaqeeya ee ay ka bilaabmaya neerska ilaa iyo dhakhtarka. Wasaaraddii waxbarashada waa loo hadlay oo askartii waa loo hadlay. Weli dhakhtarka Somaliland $100 buu qaataa. Waxaa had iyo jeer lagu canaanaya dhakhaatiirta, maxaa privateka geeyey? Te privateka waxaa geeyey dhakhtar Ceergaabo ama Laascaanood $100 ku tegi karaya ma jiro, waa $100. Cid wax u kordhisay, looyaradii baa loo kordhiyey, maxkamadihii baa loo kordhiyey. Cid tiraahda war dhakhtarka ha la ixtiraamo, wuxuu caalamka ka mudan yahay, xitaa bal mid dheeraadaba ha siinin, wuxuu caalamka ka mudan yahay ha la siiyo, ilaa hadda lama hayo. Weli dhakhtarku waa horor buu ka yahay Somaliland. Weli dhakhtarku waxaad moodaa inuu bahal ka yahay. Waxaa jira markaa wasaaraddiina waxay soo qortay dhismayaal boqolkii waa dadka shaqaalaha caafimaadku waa isku mid un, waa example un baan u qaatee. Dhismayaal bay soo qoreen. 30% cusbitaallada waddanka Somaliland ka jira iyo MCH-yada ka jira riyaa u hoyda sida masaajidada male raashiya lagu dhiso iyo wax lagu dhiso, shaqaale ma haystaan, qalab ma yaallo. MCH hana loo dhisun bay tuulo kasta taqaanaa, waa loo dhisaa, ari bay ku xaraystaan. Weli tiibaa iyana socota, dhismayaal hana loo dhisaa ku jirta iminka ee human resourcekii wax laga qabto kuma jirto. Khudbaddii maalintii madaxweyne laga hor akhriyayey wuxuu yidhi privatizationkan waxaan ka bi'inayaa tacliinta iyo caafimaadka. Waa run, labadaba privatizationka dilaya. Waxay markaa ahayd in dowladdu daa ka fargarayso, halkaa laga tusaale qaato. Caafimaadkii kuma jiro, waxaad moodaa waxbarashadii in wax yar la isku dayey. Waxaan ku soo koobayaa waxaa hore ee allocationka loogu sameeyey gobollada bare laga qaylinayana ha laga daba tago. Human resourceka wasaaradda caafimaadkana waxaa lagu daro. Waa salaamantiin.
Guddoomiye, waxaan doonayaa inaan golaha xasuusiyo in wasiirku markuu inoo yimi uu inoo qaybiyey miisaaniyadda, maalintii ka dambaysayna inuu inagu soo noqday, in su'aalo badan la weydiiyey, waxyaabaha badana la weydiiyeyna haddana maanta doodan way ku soo noqonayaan, doodatan way ku soo noqonayaan. Waxayna hor yaallana waa miisaaniyaddii, in point by point looga doodo ayaa waajibka uu yahay. Haddii loo baahan yahay waxyaabo la dhaliilayo, ama caafimaadka ha ahaato ama tacliinta ha ahaato, waynu ognahay iminka xeerkii tacliinta oo inaga inaga baxay inuu la yaallo golaha guurtida uu la yaallo. Marka aynu ka hadlayno macallimiin wax loo kordhinayo, marka aynu ka hadlayno caafimaad waxa loo kordhinayo, aniga waxay ila tahay in debate gooniya loo furo oo lagaga doodo. Waxaa timi miisaaniyaddan maanta ina hor taalla. Aad iyo aad buu wasiirka ugu mahadsanaa, iyadoo caadadii wasiirrada hore looga bartay intay inoo yimaadaan oo sida arday inoogu yeedhiyaan, dabeedna ay naga baxaan, dabeedna aan waxba la weydiin, dabeedna aanan inagu soo noqon. Wuu inagu soo noqday, waan ku bogaadinayaa, waanu ina qanciyey. Waxyaabo badan oo iminka halkan su'aalaad ka jawaabna wuu ka jawaabay. Aniga waxay ila tahay in maadaama miisaaniyaddan iminka 3 bilood ay nagu dhaafsan tahay.
Duuduub ma aha, waa laga dooday. Iminkaynu ka doodayna, horena waa looga dooday. Wasiirkana wax waynu weydiinay inaynu ansixinno sida ay guddidu soo jeedisay maaliyaddu ee ahaa in muddo dabadeed supplementary budget la keeno, haddii wax la kordhinayo lagu darayo in halkaa laga soo raaciyo. Laakiin iminka aynu saxno oo u codayno oo aynu ansixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doodeennani intee in leeg bay wax ka beddeli karaysaa miisaaniyadda dalka loo soo sameeyey, mise waynu xiiqaynaa un? Su-aashaydu waa taa. Qodobadan ka hadlayna waxa weeye, sidaa la socotaan miisaaniyaddan inoo hor taalla, madaxweynuhu markuu khudbadda inoo akhriyayey iyo markuu ololaha ku jiray wuxuu ka hadlay in dalka baahida ugu weyn ay tahay cunno, uu saari doono miisaaniyadda u badan wax soo saarka iyo xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka. Miisaaniyadda sida ka muuqata beerihii waxaa loo soo qoray 13 bilyan, wasaaradda ganacsigana waxaa loo soo qoray 15 bilyan, wasaaradda tiknolojiyadda waxaa loo soo qoray 18 bilyan. Midna raashin looma dirin iyo bariistoona inay soo saarto. Halkaasi waxaa iskhilaafsan wixii miisaaniyadda madaxweynuhu ballankii uu qaaday kama muuqdo. Waxaan leeyahay markaa haddii uu baarlamaankii hor yaallo, baarlamaanku inuu miisaaniyadda sidan ku sii dayn ha u kala qaado wasaaradaha, maadaama sharcigu u ogoliyey inuu intii barjad ku ciyaaro dhexdeeda oo aanu miisaaniyad kale meel kale ka keeni karayn. Yaan la sii daynin, ha loo kala qaado siday u kala imboortisan yihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wallaahi wax badan baynu ka doodnay, miisaaniyado fara badan oo laynoo keenay oo aynu iska hadalno oo aan waxba aynan haba yaraatay qodobkii 55-ka loola jiray aynaan waxba kaga qaban, oo dee say nacam su doonto dee iska intaynu hadallo hadallo hadhowtana laynaga rasayn waayo, waa sidaa miisaaniyaddu iskaga socoto. Wax ka beddelkeeda aynu xaqa u leenahayna wax laga beddeli karaa ma jirto, dee si kasta u hadallo oo aynu wax u samayno saan qabo, laakiin bal waa iska ororanaynaa bal wixii itaalka nala ah in wax laga bedbedelo ama wax lagu kordhin karo ama wax laga dhimi karo. Waxaanu soo jeedinaynaa dee in miisaaniyadda lan galow xaq buu leeyahay inuu wax ka bedelo, waxna ku kordhiyo, waxna oo qodob dastuuriya siiyey. Waa inaan dee la odhan sidii miisaaniyadda xaggee laga keenayayo, tan ku jirta lafteeda waa in lagu dhex cayaaro sida kubadda oo marba dhinac doon loo laado, meelihii la arko in wax ka go'i karaya laga gooyo. Madaxtooyada iska buurana wax walba saaran yihiin, wasaaradda maaliyadda meelo badan baa jira lacagayo qiraacaadii iskaga aastan yihiin, kuwaasaa u baahan in laga saaro meelaha baahiyaadku ka jiraan ee iminka aynu sheeg sheegi doono, dee waa in laga soo jaraa kuwa oo lagu soo daraa. Waxaa ka mid ah iminka mishiinada keliyaha. Maalin dhaweyta waxaa la keenay halkan mishiino fara badan oo keliyaha loogu talagalay oo dibadda laga keenay. Mishiimadaas waa in gobollada dalka oo dhan loo qaybiyaa, oo way gaadhayaan, weliba kuwa ugu fogfog waa in la gaadhsiiyaa, maadaama aanay soo gaari karin Hargeysa. Dadka halkaa jooga ay u baahan yihiin mishiimadaas in la geeyo Ceerigaabo oo kale, Badhan oo kale, Laascaanood oo kale, Booroom oo kale, Saraar oo kale, Burco oo kale iyo kadaalik. Waa in la geeyaa mishiimadaa. Kharashka ku baxayana waa inay madaxtooyadu bixisaa oo herka lama filaanka ah iska buuxa laga saaraa, oo halkaas si dadka loogu daaweeyo madaxtooyada laga saaro. Halkii la odhan xagee laga saaray miisaaniyaddu waaba samaysanto, meel laga saari kara ma jirta, madaxtooyada ku jirta meelaha lama filaanka iyo gurmadka degdega iyo bahabahada ku jira faraha badan waa in laga saaro. Waan soo jeedinayaa taa. Waxaa kaloo jira dabdamiska Ceerigaabo oo iminka aynu ognahay in sanad walba aanu ka hadalno oo waxba lagu soo diro, sanad walbana ay guryuhu gubtaan Ceerigaabo. Waa in laba dabdamisa oo casri ah loo iibiyaa, iyadana madaxtooyadu ay bixisaa, oo lacag arrimaha lama filaanka ah meelaha ku jira waa in laga bixiyaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhismaha garoonka diyaaradaha Ceerigaabo oo iyadana aanu tobannaan jeer ka hadalnay, waa in isagana bajetka wax looga qoondeeyaa si diyaaraduhu uga soo degi karaan, si farsamo ahaana wixii laga qaban karo laga qabtaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Samaynta dekedda Laasqoray iyaduna waa muhiim, in dekedda Laasqoray oo madaxweynaha Siilaanyo uu dhagax dhigay 3-4 sano ka hor, in miisaaniyadda iminkana lagu soo daro bajetka oo meelaha ugu horreeya laga sameeyo.
Percentka iyagaaba ku filan. 2%-ka aan ka hadlayo ee aan leenahay deegaanada iyada ayaa ku qoran ee meel ay martaba aan war laga hayn ayaa waxaa ku filan yihiin dekedaha, dekeda Laasqoray kole laga sameeyo lacagta ka soo baxda. Waxaa kaloo jirta waddada Ceerigaabo iyo Baran oo kale, iyadana waa in budgetka lagu soo daraa. Haddii aanay budgetka meel looga muuqan oo mashruuc keliya deegaanada aan ka soo jeednaa uguma jirto miisaaniyadda intaa leeg ee laynoo hor keenay, waa 2%-kaasaa ku filane. 2%-ka ha laga siiyo. Waxaanu ka hadlayno waddada Ceerigaabo ilaa Baran ee imika socotay, ilaa iyo kasoo Ceeldaahir ka soo socotay ilaa Baran ee Puntland samaysay, qaybta halkan ka hadhay ilaa Ceergaabo ilaa Burco, ilaa waxaan leeyahay Ceergaabo ilaa Baran, waa inaynu samaynaa. Haddii kale dadku dee wuu go'ayaa oo dadku waa Puntland buu noqonaya. Ha sheeganina dee ha haddaynaan waxba ku darsan, haddaynu nahay Somaliland. Marka waa in 2%-kaygaaba ku filan loo qoondeeyaa oo aan dee meele maasoo kale aanay iska marin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalaha badan baa jira oo caynkaas oo dee waanu iska hadalaa, cidina nagama qortee. Triibka bal in naga qoro ayaan rajeynaya. Waan ka baxay.
Marka horeyse waynu eegnaa go'aamadii hore aynu soo ka soo baxay miisaaniyaddii sanadka hore, maxaa lagu dhaqmay iyo maxaa ansaxay. Waxaad mooddaa 2 sano oo isku xigta go'aano ka soo baxay miisaaniyadda inaan waxba lagaga dhaqmin. Markaa doodda aynu ka doodno iyo go'aamada aynu ka soo saarnaa waxay u egyihiin kuwa aan waxba barkumataal ah oo aan cidiba tixgelinin. Ugu horrayn waxaynu berigii dhawaad ansixinay in hay'adaha laga saaro aan sharciga lahayn, number one. Number two, in miisaaniyadda la soo goboleeyo oo qaab gobolaysan laga dhigo. Number three, waxaynu kaloo nidhi waa in 2%-iga loo soo sameeyaa siyaasad iyo iyadoo mashaariicaysan. Midna laguma dhaqmin, weli sidiiba iyadoo duuduuba ayaa loo keenaa. Arrintaas waxaa odhan lahaa miisaaniyadda 2% intaa aynu go'aamada hore uga gaadhnay ee sidoodii loo keenay ha lagu celiyo oo go'aamadii ha la soo waafajiyo aynu ka gaadhnay. Waxaa kaloo meesha ku jira oo yaro sharci daraa, sida dastuurku dhigayo, sanduuq marka la aasaasayo waxa aasaasay oo xeer ku soo saara golaha wakiilada. Meeshan waxaa ka buuxa intaasoo sanduuqoo la aasaasayo, sanduuq loo aasaasay SONYO, sanduuq la yidhi waxaa loo aasay abaaraha. Ma xuma in sanduuq la aasaasaa, laakiin waa in sharcigeedii iyo boolisigii lagu maamulayey xeer golu ku soo saara oo iyana ay noqotaa mid xeer ku soo baxda. Markaa waxay noqonaysaa haddana kuwa hadda ku jira maadaamaanay waafaqsanayn systemka, qaab sharci darraa ayaa miisaaniyadda ku jira. Mar haddaan xeerkii golaha wakiiladu aasaasin oo boolisigii iyo siyaasaddii lagu maamulaya sharcigii midna oolin, waxay u muuqanayaan wax iskaga jira meeshoo sharci darro lagu maamula. Hay'adaha aan sharciga lahayn, siday xildhibaanada hore sheegeen, waxaan odhan lahaa ha laga saaro. Sida aynu ognahay, madaxweynaha khudbadihiisii iyo kii kambeynka iyo kuwii ka dambeeyey iyo wasiirkuba waxa ay sheegeen in miisaaniyaddan awoodda la saaray ee wasaaradaha wax soo saarka. Markaan akhrinay ee aanu ku wareegnina, wax muuqda oo wax soo saarka wax ka taraya kuwaanu arag. Halkaas sidee bay, halkee bay salaadu ka xidhbalaada? Halkaas waa isdhaafsan tahay, kuma jiraan wax la odhan karo wax soo saarkii ayay wax ka tarayaan. Sidoo kale ma hayno qorshe caddaynaya in wax soo saarku kordhayo iyo qaabkuu kordhayey oo ay soo raaciyeen wasaaradaha wax soo saarku, wasaaradaha ama kalluunka ama xoolaha ama beeruhu, qorshe wax soo saar oo aynu odhan karno oo hiigsiya iyagana ma hayno. Waxaa kaloo la yaaba meesha la yidhaahdo hay'adda la yidhaahdo qaxootiga, iyaduna waxay ka mid tahay hay'adaha sharciga lahayn, waxay la miisaaniyad tahay wasaaradaha. Hay'addan qaxootiga iyo maxaa la yidhaha barakacyaasha bay la yidhahdaa, waxay ka mid tahay hay'adaha cusub ee aan sharciga lahayn, waxay la miisaan tahay sidoo kale iyadoo sharciba lahayn wasaaradaha hadda jira ee waaweyn. Bal taana qaabka loo galay aan eegno oo iyadana waxaan leeyahay hala raaciyo hay'adihan miisaanka laga saaro miisaaniyadda. Waxaad mooddaa wasaaradda ganacsiga oo aan mashaariic rasmiya oo ku qoran jirin in lacag aada u fara badan la saaray, Oo ay ka badan tahay kuwii leeyay wax soo saarka. Waxaan lahaa goluhu haddii inagoo raacayno siyaasaddii uu ka dhawaajiyey madaxweynaha iyo wasiirku, aynu u kala qaadno wasaaradaha siday u kala muhiimsan yihiin iyo siyaasaddii dowladda, inagoo waafajinayno wasaaradda maxay ahaydey ganacsiga ha lagu wareejiyo wasaaradda beeraha iyo kalluumaysiga. Wasaaradda kalluunka waxaa lacag badan ku qoranta gunno xil, gunno guri iyo gunno howlaha gaarkaa. Wax kalluunka wax ka taraya ama wax soo saarka kalluunka kuma qorna. Waxaa keliya ku qoran dhismaha dekedda kalluunka. Dekedaasu meelay tahayna ma qorna, ma Berbera, ma Laasqorayba, meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Adeera waaba ha lagu caddeeyo sug, waa sax, ha lagu caddeeyo, iminka meel lama saaree sug. Waryaa ilaahaya, adeer ku qoran dee waaye. Haddii ay ta Berbere tahay, Berbere SDF baa laga dhisay warshadii kalluunka, way dhisantahay iminka, oo sanduuqa SDF baa laga dhisay. Waxaa muhiima in la caddeeyo warshad dekedaa yari meeshay tahay oo lagu caddeeyo meesha. Ma Balidhiig ba? Guddoomiyuhu baa Balidhiig buu dekedaasi. Marka waxaan kaloo odhan lahaa lacagtaa ku qoran gunno xil hawlaha gaarka ee wasaaradda kalluunka ha loo wareejiyo kaalmooyinka kalluumaystada, wasaaradda kalluunka. Maaha. Waxaa kaloo ku jira miisaaniyadda cagafyo la soo iibinayo. Cagafyadaa la soo iibinayo waxaa jira cagafyo hore oo wasaaradda beeruhu soo iibisay, meel halkeeroo container bay ku xidhan yihiin, cidima isticmaasho. Waxaa ka horraysa in la keeno yana siyaasaddii cagafyadan lagu maamuli lahaa miyaa la kirayn doonaa? Maxay noqon doonaan? Ma orod bay noqon doonaan? Waxaa la samayn doonaa shirkad iyada laftigeedu ma cadda cagafyadaasi hadhow sidii loo maamuli lahaa iyo siyaasaddoodii. Kuwo hore oo wasaaradda la siiyo FAO siisay dib baa loo iibiyey. Markaa waxaa loo baahan yahay yaanay noqon wax figures, waa inay siyaasad wax waliba base iyo istaraatiijiyad ku base leeyihin, hadhow lagu xisaabtami karo oo hiigsi leh oo leh expected output leh ama outcome yeelan kara. Markaa waxaan lahaa miisaaniyadda, xeerkii miisaaniyadda wuxuu sheegaya in la helo miisaaniyad kasta oo la keenayo budgetka intaan la keenin mashruuciya waxa ay abuureysay iyo cost, maxay ahayd, waxaa la odhan jiray kharash iyo waxay ku baxayso iyo waxa ka soo baxayo iyo waxa ka soo baxaya wuxuu kordhinayo. Lacagtan waa tii laga qaaday habarta yaanyada fadhida, habarta yaanyada iibinaysa ama tamaandhada iibinaysa, cashuurta laga qaadaya maxaa kaga noqonaya? Waynu isweydiinaa. Ima muuqato wax national ah ama dadka cashuur bixiyaha ku noqonaya ilaa imika oo muuqda oo siyaasaddan maanta ee miisaaniyaddan kaga noqonaya. Waxaan odhan lahaa miisaaniyaddan waxay u baahan tahay in aada looga baarandego, kuwa aynu soo sheegnay sharciyadoodii la soo raaciyo, kuwii hore aynu go'aanada oo gaadhnay go'aamadii lagu dhaqmo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in horta la helo softwarekii aynu wax kaga bedel lahayn oo miisaaniyadda ku qoran, waxna aynu awoodna u yeelno wax ka bedelo, waxna ku darno. Softwarekiina ha laga codsado inay wasaaradda soo gudbiso, bahalkana aynu ka dhigno inagoo siyaasadda raacayno sidaa siyaasadeennu ay ogoshahay iyo xeerarkeenu horgurno. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Miisaaniyaddan
Soo ma xasuusiyaan.
waxaa horta aan xildhibaanada xusuusinayaa madaxweynuhu khudbaddiisii iyo ololihiiba labadii qodobe uu awoodda yidhi waa saarayaa waxay ahaayeen sarreynta sharciga iyo cadaaladda. Waxaana halkan kolley aan anigu ku arkay labadii qodobba in waxyaalihii ugu horreeyey ee uu ku kacay ay ka mid yihiin. Qodobka koowaad, hay'ado jiray oo sharci leh oo sharcigooda golahan uu ansixiyey oo laalista sharcigaa awood golayaasha sameeye mooye cid kale aanay lahayn Waa laga saaray meesha oo sidii rag horeba uga hadleen. Inana laynuga soo celin lama odhan xeerkaas lagu aasaasay hay-addaas looma baahna ee ha la laalo, sidii sharciyo hore oo aynu golahan ka soo baxayba u laalay. Ta labaad, waxaa iyana jira hay-ado la aasaasay. Xeer baa jiray la yidhahdo xeerka kala xadeynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan 71 oo golahanu ansixiyey. Xeerkaas wuxuu dhigayaa madaxweynuhu wuu magacaabi karaa hay-ad, shirkad, wakaalad, laakiin lama magacaabi karo ilaa la sameeyo xeerkii lagu aasaasay iyo waxay qabanayso iyo mudaxileedkeeda iyo cidda ay hoos imanayso. Innagaa samaynay, golahan uu ka baxay xeerkaas 71 weeye, kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxan bannaan. Waajibna innagaynagu tahay wixii aynu halkan ka ansixinnay wax ka hor imanaya haddaynu maantana ansixinno, dee innagiibaa jebinaynaa sharcigii. Waxaan leeyahay horta qodobada aynu ansixinnay ee golahan ka baxay ee badan ee yaalla, dee aynu inakuna dhugu yeelanno oo iyo inaan iska odhan waxaynu shalay ansixinay iyo inaan maanta ilaawin. Hay-adaha hadda la magacaabay waxaa ka mid ah hay-ad jirtay oo lagu daray mid kale, xeerkii lagu mideeyey ma hayno. Waxaa jira kuwo la magacaabay oo iskoodu taagan, waxaa jira kuwo la baabi'iyey oo sharcigoodiina yaallo golahan yaallo, maxkamadaha yaallo, xeer ilaalinta yaallo, madaxtooyada yaallo. Waxaa jira kuwo miisaaniyadda ku jira oo wax allaalo waxay qabanayaan aynaan ogeyn iyo cidda aasaastay iyo waxa loo aasaasay midna aynaan garanayn. Waa xaaraan markaa inaynu ummadda waxeedii u sii dayno o u ansixinno waxaynaan garanaynin ciday u shaqaynayaan iyo cid magacowday iyo cid loo aasaasay iyo sharcigooda midna. Mid quraan haddaan ka soo qaado, rag badan baa sheegay wasaaraddii la odhan jiray dibadejinta saddex qaybood bay ahayd. Qayb ka mida waxaa lagu daray diiwaanka sakada, qayb ka midana waxaa lagu daray hay-adda aafooyinka, qaybna waxaa laga dhigay hay-ad madax bannaan. Qayb kasta oo hay-adaha hore ka mida xeerar baynu u samaynay. Xeerarkaasu hay-adda aafooyinka oo khaliya ayaa ku qoran. Iminkana waxaa lala mataaneeyey iyo kaydka raashinka oo hay-addii samafalka madaxtooyada ayaa la raaciyey. Xeerkii lagu mataaneeyena madaxweynuhuna inooma soo gudbininana maynaan samayn. Labo, kan barakacyaasha ee la magacaabay uma hayno xeerkii lagu aasaasay, guddidiisu intay ka mid noqonayso mandatekeeda midna ma hayno. Kuwo horuu jiray oo iyaguna aan sharcigoodiin lahayn. Anugu waxaan adkaynayaa, horena way u dhici jirtay inaynu go'aan intaynu go'aan ka saarno dhowr goor la yidhi muddo 45 casho gudahooda ha lagu soo gudbiyo xeerkoodii, intaana ha ku sii dhaqmeen miisaaniyadda. Waxaan leeyahay xeer cid aan sharci ahayn waxba yaan loo sharciyeen. Waaynu inagu halkan go'aanaynu halkan ka gaadhnay, haddaynu inagu haddana dububdhinno dee innagaa sharcigii jabinayna. Madaxweynena waxaan leeyahay waxaad ku ballan qaaday aad sharcigaa sarreynaya, sharcigii adigu ha ugu horrayn cidda jabisa. Qodobka labaad waxaa weeye wuxuu ahaa tacriifadaha waa laga hadlay, isaguna wuxuu ahaa tacriifadaas miisaaniyada hore ayaa la soo raaciyey. Innagaa go'aan gole ku soo saarnay, Inaan laysu soo raacin tacriifad iyo miisaaniyadda. Midda labaad, waxaa iyadana dee dastuurkeenna ku qoran golahan lamana keeni karo lagamana shaqayn karo wax aan ku qorayn afka Soomaaliga. Waa qodob dastuuri ah, waxay ku qoran yihiin Ingiriisi tacriifadaha inaad aragteen mooyaane, iyadoo luqa ajanabiya ku qoran ayaynu ku ansixinaynaa oo golaheennii sharci dejinta ee dastuurku farayay inaynaan waxaan Af Soomaali ahaan aanu golahan ka bixin. Taasna waxaan leeyahay waa sharci aynu inagu jebinay, kaasna ee ha laga saaro, Af Soomaali ha lagu soo qoro, sidii aynu hore ugu ansixinana golaha ha lagu hor keeno. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye miisaaniyadda. Go'aan baynu ka soo saaray la leeyahay aynu soo deegaamayno, oo marka la soo samaynayo miisaaniyadda guddida dhaqaalaha iyo guddida samaynta miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyaddu ha isla soo sameeyeen, breakdown ha lagu soo sameeyo. Aan garto anigu gobolkii aan xildhibaanka uu ahaa waxa ugu jira ee mashaariica ee mushahara ma garan karo haddeerto wax laale iyo wax ugu jira anigu. Iyadana waxa weeye ama Saraara ka soo baxo ama aan Sool ka soo baxo, gobolka Sool xildhibaan ka soo baxay baan ahay, ma garanayo miisaaniyaddan waxa ay ku leeyihiin, waxaana garanayna inaan dee ansixiyo ma garanayo. Taasna waxaan leeyahay waa in la soo deegaameeyaa oo mudanayaal shir guddoon go'aankii golahan ka baxay ee aad haysaan inaa idinkuna marka laydin karo taadaan golo golaa yaalla wasaaradda marka ay inoo keento miisaaniyadda iyo gudda dhaqaalaba, iyagana waxaan leeyahay dee waxa aynu inagu golahan ka ansixinnay ha lagu dhaqmo. Taana waxaan leeyahay ha la soo deegaameeyo oo aan garto waxa ay gobolkayga u jira. Qodobka afraad waxa weeye qasnadii ama kaydkii qaranka ee jiray ee aynu golahan inagu ka soo jeedinay inaana waddanku waxaa iman kara waxyaalo badanoo lama filaana, abaaraa iman kara, dagaallaa iman kara, cudurro faafaa iman kara, dhulgaraa imanaya, waa inuu yeesho kayd qaran. Waa la baabi'iyey, cid baabisana ma garanayno, meel lacagtii lagu darayna ma naqaano. Madaxtooyada maaliyadda lacagta ku jirta ee ku qoran matel madaxtooyada 56 bay ahayd, 56 bay ahayd bilyan. Kororka maanta ku kordhay waa waxa weeye 64 bilyan iyo abaf baa ku kordhay. Wax laalayo wax lagu qabanayana miisaaniyadda kuma cadda. Wasaaradda maaliyadda oo kale waxay ahayd 92, iyaduna waxa ku kordhay iyadana 140 bilyan. Waxay ka badan tahay labalaab miisaaniyaddii hore. Iyadana ma garanayno haddii loo raray kaydkii qaranka in lagu caddeeyo la yidhaahdo lacagayowgaasu waxa weeye lacagtii kaydka qaranka oo ay dee hedharkaa la geliyo, waa inay taasna ay laynoo caddeeyo. Waxaa jira iyadana guddida diiwaangelinta ururada oo mandatekoodu 2 sannadood aynu ku ansixinay, oo mar dambena laynoo keenay aynu la yidhi labaa loo kordhiyey, oo iyana uu dhammaaday labadii dambena, iyana miisaaniyaddana ku jirtaa. Wax laale iyo waxay waddanka haddeer u hayaana ma jirto. Iyadana waxa weeye guddidaa xeerka 2 sannadood baa ugu qoran, labadiina way dhammaatay, mar dambaa la soo koray, labadii dambena waa dhammaatay. Iyadana dee miisaaniyad baa halkan ku jirtay meesha laga siinayo, dee iyadana waxa weeye ha laga saaro baan leeyahay taasna. Cashuurta waxaa jira meelo badan.